Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan la yeelata safiirada dalalka caalamka ee ka jooga gudaha Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa ka warbixiyey shirka wasaaraddu ay iskugu yeerta dhammaan danjirayaasha beesha caalamka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in shirkaasi uu ahaa mid ay warbixin ka siinayeen sida xukuumadda Soomaaliya ay uga xun tahay damaca guracan ee dowladda Itoobiya ay ku doonayso badda Soomaaliya iyo heshiiska is-afgaradka lagu tilmaamay ee dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Waxaan halkan maanta aan isugu yeernay dhammaan safaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho si aan warbixin oga siino, warbixin siyaasadeed ama waxa loo yaqaano diplomatic briefing loo yaqaano, oga siino xaaladda kusoo korortay gobolka iyo sida Soomaalidu ay u aragto oo positionkeeda, mataqaanaa, go-aankii dowladda shalay soo gaaray oo aanu faahfaahinay, wixii ay su-aalo qabeenna aanu oga jawaabnay. Marka guud ahaan wixii arrintaa nooga habboonaa waxay ahayd go-aankii kasoo baxay golaha wasiire ayuu ku caddaa. Soomaaliya waxay si dhab ah uga soo horjeedaa tallaabada guracan ee dowladda Etoobiya ay ku fuquuqeyso ama mataqaanaa ku qoqobayso geyiga Soomaalida. Dhulka Soomaalidu waa lama taabtaan. Dhulka Soomaalidu waa dhul caalamkan uu aqoonsan yahay, shuruucda adduunkana ay ilaalinayaan. Marka waxaan maanta faahfaahin ka siinay sidaan u diidanahay iyo sidaan mataqaanaa ay dowladda Soomaalida uga go-an tahay in tallaabo kastoo ku habboon ay ugu horeyso tallaabooyinka siyaasadeed in ay arrintaasi mataqaanaa ay uga hortagto ayna ku xaliso.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilowda dagaal diblomaasiyadeed ee kaga hortegaysa damaca Itoobiya ay ku doonayso in ay si rasmi ah ugu dhaqangelisay heshiiskiisa afgaradka lagu tilmaamay ee dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo ay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku tilmaameen waxba kama jiraan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.